Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa saacada kadib dib u fasaxday bandhig faneed ay caawa magaalada Hargeysa ku qabsan doonta fanaanada caanka ee Kiin Jaamac, kadib markii ay joojisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Bandhig faneedkani oo ay fanaanada ku wehelin doonaan qaar ka mid a fanaaniinta Hargeysa oo ay hore Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u sheegtay inaanu buuxinin shuruudihii looga baahnaa ee la xidhiidhay anshaxa iyo sidoo kale dhaqanka, ayay hadda Wasaaradda Warfaafintu sheegtay inay buuxisay fanaanada iyo showgeeduba shuruudihii looga baahnaa. Waxaana ay dib u shaacisay wasaaraddu in bandhig fanaadkaasi la qaban doono caawa. Warqad ka soo baxday agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaana lagu sheegay go'aankani dib u fasaxaada ah. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in dad badan ay jaawareer ku noqotay waxna iska weydiinayaan go'aamada isburinaya ee saacadaha kooban kasoo kala baxay wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale warfaafinta ee isla xukuumadda Madaxweyne Biixi. Fanaanada Kiin Jaamac oo sii xoojinaysa warqadda ogolaanshaha ee kasoo baxday xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay inay ku boorinayso dhammaanba dadkii daneynayay ka qaybgalka showgaasi inuu diyaar yahay, islamarkaasina ay qaban doonto isla caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn banu showgeena inoo socon doono oo caawa dhici doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi kariim waynooyo caawa showgeena wuu inoo socon doonaa sidaynu awalba ku ballansanayn, wayna kaasaa.
Masha Allah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.